Gaba waxtara iskulaga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanaribaag mara. Xildhibaan aqoon iyo garasha low ummadiisa iyo arligaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanaribaag mara. Ducalo ogo gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogo gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsale una hiilbaxo.
Intii waxaan ku waafaqsanay saddexdii ay Faqa Cabdiga ay sheegeen. Mheshimiwa Ducaale waan dhisaynaa, horaan waan soo dhisnay. Ani ama voter in Bula Mzuri market. Last year waan kula meesha, haddana waan ku dooranaya. Maxaan ku dooranaa wey? Dadka beryahan waa enlightened, waa xoogaal. Maxaa lagu dooranaya? Mheshimiwa Ducaale wuxuu qabtaan ku dooranayna. He represented us well at the national government. Wakiil buu nooga noqday cadka muslimiinta iyo Soomaalida buu noo soo riday. Magaalada Gaarisa wax buu ka qabtay. Taa waa intaas. Infrastructure ha noqoto iskuullada wuxuu ka qabtay, madarasooyinka diinta, ninkii culumee ninkii caamo uu ka warqaba. Taa waa mid. Laakiin maadaama arrin quus aan u fadhino, inaan ka taabanno waxyaala la taaban karo wax noo qabtay waa muhiim aan sheegno. Mid horta kow labada wiil walaalahay MCA u taagan, Ilaahay midkooda ku guuleeyo, uu garab istaagay, wuuna ku mahadsan yahay. Aniga waxaan idiin sheegay waxyaalo yar oon og yahay uu taas u qabtay oo aniga naftii aan qayb ka ahay. Aniga Hulluuqa baan ka shaqeeyaa. Hulluuqa markaan shaqa u tagay 2014-kii, waxyaalaha codsiga lii keena oo u dhib badan waxaa ka mid ah madrasada Hulluuqo. Madrasada Hulluuqa way liidatay, dukaamada Hulluuqa wax loogu aruurin jiray, in badanaa fundraising isku dayay, codsi badan baan geysanay, asagoo la kaashanaya Mheshimiwa Bishaar, waa ninkii Ruto keenay meeshaas. Ninkii dambiisha ee maalinta lacagta lagu ridaay, dambiishana u hayay lacagta maalinta Ruto keenay, lacagta Ruto nama keenay, asaa noo keenay. Ilaahay saa noogu soo dhawaa mu'min. Laba madrase kale ani aan guddiga ku jiray, madrasadii Masaraan oo 10 million loo qoray, madrasadii Baashaal waa wuxuu ka qabtay. Waa meelaha inta badan samoolka ay degan yihiin, Cabdikariim ay mid ka yihiin. Taa waa intuu diin ka qabtaan garanay. Waxaa kale jirtay yar Cabdikariim South Africa laga keenay oo keliya kidney failure ku dhacay. Guriga Aadan Jacayl baan fadhiisanay, waxaa la wiilkan waa Cabdikariim, India baa loo wadaa, waxaan u haynana male, bal aan la kacno. Guriga Aadan Jacayl intii galle, aniga Cali Jiis iyo Cabdiqani, waxaa le ninkan wuxuu soo raadiya. Waxaa le shilay intee ku nuug, waxaa le Aadan Ducala ku cararno. Normal aan kula fadhiisanay, waxaan dhahay mheshimiwa, dhibkana na haystaa, ninkan 4 million baa laga rabaa, haddii 3.5 na walilahi alxamdu, ninka waa nagala qabo. The same week, wiiga gudihiis, madrasada Baashaal buu ku qabay fundraising. U yeer cududaarta u kala gashay, waxaan ku dhahnay meel aan u soconayna male. Waxaan xasuustaa fundraising uu noo qabtay, habeenkii markaan Normal ku qabanay, 3.4 baa la aruuriyey, subaxdii kii Baashaal ahayd uu Muturi u joogay. Abaal weyn baa yahay. Hataa waxaan u sheegnay inaan indiyaasha kale aan u tegi karin, asaga u tagayno. Qofka wuxuu qabto waa inuu qabto. Taas waan ku taageersanahay, wax badan waan ka filaynaa. Waxaan ayidi wax alla wixii Cabdikariin ka codsadeen. Shirkii meeshan ka horaani ma joogin, waan ka maqnay. Kolley xumaatana ma jirin, ee sheegasho badan waa jirtay. Ee sheegashadaas kolley waxaa keenay waa dad voterska oo weli ku dooran rabaan, oo welina u baahanta inaad dhex tagto, welina way ku dooran rabaan, wixii ka codsadeen inaan fulino waa muhiim. Weliba aniga maanta waxaan ka jeclaan lahay fadhiga inuu Cabdikariin yaho. Maxaa waxaan ogahay Waaberi baan joogaa, campaign baa nooga jira. Qoyska ugu yar oo Waaberi aan la fadhiisan oo vote ka raadinay, oo dhahay Waaberi ward Mareexaan baa ahayd, 18 kura ay ku leeyihiin. Waxay nagu dhahay annaga haddaad MCA noogu imaateen, annaga hal qof aan guarantee u nahay. Waxay dhaheen Ducaale waan dooran rabnaa. Minoritiska waa bay joogaan, Cabdikariin iska dhaafay, samoolka kale diyaar bay ku yihiin. Waxaana codsanay Cabdikariin aan ka cabsanin, Cabdikariin marka lagu yeero waanay ku dooranayaan, waana muhiim.
Aadan Barre waxaa qaadaysin bilaa shuruud la'aan. Haweenkan waa imaqlaysiin. Kuurahan waxaa la rabaa inaysan laga garto ma oo Cabdikariinaa shira Faga Cabdaa shira. Hiilada meelaan ku garanaynaa jirta oo la kala ogaanayo. Taarikh 8 bish 8 hadduu Alle na gaarsiiyo. Malagaaba jira hadduu Alle na gaarsiiyo. Aadan Barre hiilo uma tihiin haweeney. Haye, haweenkan waxaa rabaa inaa garab joogsan. Ceeb kale maba jirto. Waxaa meel lagu kala baxaa jirtaa, qarqaris ma oho. Maaliweynaa laiskugu imaan doonaa. Intana waa garabkaa. Aadan Barre soo dhawow. Ani Sacdiya Geedaali ah, cidda ka dhashay reer Faga Cabdi.
Haddana insha Allah anakoo u kulman Cabdikariin Waxaan codsi aan bixin lahaa faqi faqigan intii nagala dhaafo fadlan, annakoo idil Cabdikariin maadaama ay diyaar ku yihiin inay noogula qabto.